Xiisadaan oo bilaabatay, waxaan qaadanaynaa Accesski qaybtiisa koowaad ayaan qaadanaynaa. Waxaan gelaynaa starting Access, qaabka loo soo galo Accesska. Waxaa imaanaysaa start button, kadib meeshan waxaa ku qoraysaa Access, ACCESS ayaa ku qoraya. Kadibna waxaa kusoo baxayso Microsoft Office Excel Access aan dhehe 2007 ayaa kusoo baxay. Interface alla qaabka uu soo kacaya adaa arki doono. Waa kan inta kuwa kale meel gudaha ku furi jira, sax? Kan gudaha laguma furayo ilaa aad ka abuurto database, blank database. Waa ku dhufanaysaa, kadibna database-kaaga magaciis test one. Browse intay dhigaysaa, browse intaa dhigay, browsekaas ku dhufo, wuxuu kuu furi doonaa meesha aad dhigaysid database-kaaga. Okay, database intaa dhigaysaa, waxaan dhahay waxaa ii dhigtaa desktopka. Marka hadba meeshaa rabtaa dhigaya, qof walba meesha uu asi ka fahmayo dhiganaya. Desktopka ii dhig, desktopka doorto, kadibna save. Okay aa dhehe. Okay, waxaan qaabkan kugu soo baxaya thumbnailkan iyo waxaana dham aa ujeedid waxaa loo yaqaanaa thumbnailkan. Haddaa kaas doorato figureka, waa midkan taaganaa. Local haddaad doorato, qaabkan kale ku keenaa. Mid walbaa doorata marba nooca figurekaas noo dooro. Hadda figureka create tiyaa abuuraysaa, create ACCDB Access database, create waa abuurta, qaabkan uu soo baxa. Wuxuu leeyahay tabs, waxa wuxuu leeyahay tabs. Number one, office button ama office tab haddaa rabto dhe. Kadibna hee home tab, insert meeshaan ka dhehna, create, external data, database tools. Muxuu leeyahay? Database tools, data sheet iyo kuwo badanaa arki doontaa. Hadba meesha lagu shaqeeya ay ku xiran tahay, hadba meesha lagu shaqeeya. Tableka automatic oo isku furaya, wuxuu furaya tablekan. Tablekan adoona save garaynin wax kale kuma qaban kartid. Tableka adoon save garaynin wax kale wax ma ku qori kartid. Haddaa qortidne wuxuu kaa rabaa mar walba save ayuu kaa rabaa. Meesha active-ka ayaa wax ku qori kartaa, maana meelo kale ma kaa yeelaya, ma kaa yeelaayo, goobo kale ma kaa yeelaayo. Keliya wuxuu kaa yeelayaa meesha oo active eh oo dhaqdhaqaaqayso. Okay, waxaan baraynaa exiting, qaabka loogu baxo. Close waan dhigi kartaa, maya, waxaad dooranaysaa office, kadibna hee exit Access, exit Access. Ma rabtaa inaad save garaysato isbeddelka oo tableka cusubaa samaysatay? Maya. Database-kii haddaa lasoo galo, hal table ma ku samaysno. Okay, opening recently data use database, qaabkee loo isticmaalaa xogta ugu dambeysay, databaseka ugu dambeeyey. Database meeshaan ka dhehayno waay meesha document aan dhehayna, sax? Documentiga aa laga wadaa databaseka. Waxaan dhehaynay Excel oo workbook one aan dhehaynay, presentation aan dhehaynay. Kan wuxuu qaadan doonaa database ayuu qaadan doonaa. Waxaan dhahayaa office button aan start button aan dhaho, kadibna hee waxaan qori doonaa Access ama waa kan Accesska qaybtan geeska ku dhufanaya haddaa rabto open recently ama recent used database, ama hee mid cusub ii furaan dhehe, asaa ku dhufanaa, kadibna hee office, kadibna office button markaa dhahdo, kadib meeshan waxaa ka fiirinaysaa databaseka ugu dambeeya meesha ay taalo, users haye magaca meesha oo ku jiro kuu sheegaya, kadibna databaseka magaciisa. Okay ayaa dhahaysa, oo kuu furmayaa. Kadib maxuu ku dhahaya? Table abuur, table abuur, table abuur. Databaseka waa sheegnay qaabkee databaseka waaba sheegnay table loogu sameysaa. Table waxaan rabaa farshaxan inaa inta keenaa rabaa, farshaxan inaa inta keenaa rabaa. Waxaan dhahayaa farshaxan wax kale ma ka wada, waxaan ka wadaa godad iyo field aan dhihi doonaa. Rowga record aa u naqaanaa, columnkana field ayaa u naqaanaa, cellkana waa field. Ila soco. Haye, create table mujeda, create tab table. Okay, table cusub aa lagu sameeyey. Tablekan waxaan rabaa xoogaa ku xarayn doonaa, waa baran doonaa. Waxaan rabaa tableka inaan save garaysto. Waxaan dhihi doonaa save button ama Control S.
Ama Office save, Office button save. Table magaciisa u bixinaysaa test table. Waa mid tijaabe aan sameynhaynay, waa sameysanay. Okay, waa noo save garaysan yahay. Hadda salka wuu fadhiyaa, salka wuu noo fadhiyaa. Tableka qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Tableka saan u samaysa sax. Tablekan waxaan rabnaa inaan godad gelino, xog inaan gelino. Tablekaa kor imaaya, tablekana kor imaaya. Right click ayaa ku dhahaysaa, design view. Maxaan ku dhahay? Tableka kor imaa, fiiriyaa, right click, design view. Markii la rabo ID-ga automatic oo qaata, ka gudub. Meeshan waxaan dhihi doonaa name, s name oo student name ah, s name. S name waa textiga qaadan doontaa, text aye. Waxaan dhahaynaa tel. Tel waa number. Ma kaa yeelayo meel number ah xaraf ma geli karti, meel xaraf ahna number ma geli karti. Meeshan waxaa loogu talagalo ku dhahaa kii number geli, number intaa ka wacanaysaa, number waa kan. Waxaa imaanaynaa meeshan wax la dhaho date. Intaa imaahay date ayaa wacanaysaa, ma kaa yeelayo date, date and time. Kadibna save ama he right, okay, close iska dhahanay. Mar labaad tableka double click dheh, fiiri, wuxuu isku fura data sheet. Haddaada muxuu ku furnaay? Design oo ku furnaay, views wax la lahi jiro. Right click, fiiri meeshaan, meeshaan dooro view. Haddaata wuxuu ku furnaay design. Meeshaan data sheet view ay viewgan gal, waa design ku fur. Meeshaan data waa isbedeshay, design ay isku bedeshay. Inta maad view, data sheet view, maxay isku bedeshay? Data sheet. Data sheet wax kale maana, xogta marka lagu xareeyayo. Name waxaan dhehnaa waa Cali. Godka ku xigo god kale makaa yeelaya. Waxaan dhehnaa telephone numberkiisa waa kay. Date xilligii la qoro maxay tahay? Xilligaan qornay ayaa xilli waxaan gashaynaa xilli un ay kan kale imaa tab. ID numberka automatic oo u qaadanaa, auto number waxa la saaran. Adi ma qorayso kow laba saddex ma qori jirin oo kuwa kale kan mala qoraayo. Waxaan dhehnaa Axmed. Okay, dooro Axmed ayaan qoraynaa. Godka xiga tab aa dhehe, numberkiisa waa kay. Tab, dateka waxaa gashanaysaa waxaa rabta gasho, waxaa rabtaa gashan kartaa yaa. Okay, dateka qaab marba si uu kala akristaa ama inta dooro, calaamadan dooro. Dateka qof walba si ayaa uu soo gashtaa marka, ama inta dooro. Waxaan dhehnaa aye 16da dheh. Waxay ku xiran tahay hadba buugga. Inta badan computerka wuxuu yaqaanaa inuu bisha sheego, kadibna oo maalinta sheego, kadibna sanadkoo sheegaa. Hadda waa kay, waa aragtaa. Design markaan ku furto, view aan dhaha design haddaan ku furo, marka table aan kusoo darsanayo waa table. Table markaan rabo inaan kusoo darsado, design view ayaan ku furaya. Meesha kasoo gal table, fiiri meeshaan numberka hadda inta imaaw. Waxaan qorayaa Luul. Fiiriya, inta imaaw, xarafaan geliyahay, tab. Ma yeelayo, waa igu gudbilayaa godkan. Waxaan dhacay inta kugu haystaa godkan. Maxuu ku dhahaa? Waxaa loogu talagalay number column fieldigan aa ujeedo, waxaa loogu talagalay number. Qiimo kale geli, qiimo cusub geli, tiran geliha. Fiiriya, tab. Mar walbaa tiro aan qoro, tiro haddee rabto eber eber ha noqoto. Meesha taariikhdane makaa yeelayo. Waxaa arkaysa kaas godka taariikhda in waxa wixii la rabo lagu qorayo. Kan ka waran, xarafna makaa yeelayso, waxna makaa yeelayso, ilaa aa kaga qorto taariikhda, ilaa ka qorto. Waad dooranaysaa taariikhda ilaa ka qorto. Wabilaahi tawfiiq. Intaasaa inoo joogaasina.